Waddadana wayna qancisay annaka. Inta wadee Hargeysa, intii ina Mooga yimi, intii wadee Hargeysa kamaan damba nagama jabin.
Meheradahaygii qaar badanna way kaceen, kuwii kalena gabaabsi way kusii jiraan.
Magaalo madaxeed baana waanu ka yar oo dee kole dii garoonka meeshii ku yaallo oo dee meesha bilicdii aanu nahay Hargeysa, waxaan u baahannahay in aad iyo aad looga fiirsado waddada la samaynayo.
Nimadeere daataa shaka qalqalile waxaan leenahay daar reerkeedii kalena waan nii samaynaa, ma garanaysaa? Waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leenahay 100% waad mahadsantay.
Dee hore Hargeysa may jirin drainage la sameeyo, biyo mareenku ay xagga hoose maraan, hore umay jirin.
Waddadan waxa la yidhaha waddada airportka amba shanta maylka berigii hore la odhan jiray.
Daamirku aad u yaryahay, 2 senti, 3 senti, meel meel ugu badan waa 3 senti, meel meel waa senti, meel meel waa.
Marka marnabana anugu kama shakisanin horta Cabdikariin Axmed Mooge meesha uu maayir ka noqday ama meesha uu gacanta u qaaduu sameeyo.
Shanta dambe sanadaadan ku dhiibinaa maayirnimada inoo haybadde gebigeedaba Moogaa sababay waan leenahay waxanba.
Halkan haddaan ku sugannahay waa ka socda dhismaha waddada madaarka iyo sidoo kale isku xidha caasimadda Somaliland gudaheeda ee magaalada Hargeysa. Waddadan ayaa hadda waxaa la dhigay rooggii amaba daamurkii dadku sida u yaqaanaan, taasi oo hadda ku dhow in gebagabo. Jidkan ayaa naqshadda sida la doonayo ay noqoto waxuu ka mid noqon doonaa jidadka ugu waaweyn islamarkaana ugu quruxda badan ee ku yaalla guud ahaan caasimadda Hargeysa, kana qayb qaadan doona bilicda magaalada Hargeysa. Waxaana dhismahani Somaliland ka taageertay dalka Taiwan iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa, taasi oo qayb weyn ku leh. Haddaba waxaan waraysan doonaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafaddan waddada laga hirgeliyey iyo sida u arkaan dhismaha waddadani.
Horumarka xaafadda Masaluhuna hore uga qatanaa, laakiin iminkaad moodaysaa in maxaan ku dhahdaayey horumarkii caasimadda ka socday, hadday xagga dowladda hoose tahay, iminka baad moodaa inay wixii soo gaadheen oo dee ay kow tahayba. Dee waddadan ka horna dee maxaan ku dhahdaayey dee xaafadda wax horumar ka soo gaadhay ma jirin. Sidii ninkii iga horreeyeyba uu sheegay, MCH-kii xaafaddii hore malcaamad baa la siiyey, malcaamaddaa iskaga jirta. Hooyada taarka dushiisa ku mushaa dee dhiigbax bay u dhiminaysay.
Dee waddadu waad arkayso way socotaa, hase haatee bulshadii hadal badan iyo muran badan iyo qaylo badan bay ka keentay. Dadka fikirkiisu uu ku kala duwan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waa la shaxaaday, qaarkood waxay leeyihiin wixii meesha lasoo sawiray maaha. Laakiin bulshadu waxay u badan tahay inay waddadu sidii la moodayay aanay u soconin oo ay wax ka sii yihiin bay u badan tahay 70% haddii aynu eegno.
Bal maxaa idiin muuqday oo aad odhan kartaa waxaasaa maanta waddadii nashqadeedii dee ka khaldan?
Horta run ahaantii anigu dhis uma lihi waddooyinka aqoon badan, laakiin bulshada codkeedu waxay u badan tahay in jaygii iyo wax shaxaadan yihiin. Horta xaafad ahaan iyo dee dal ahaanba waxay ku soo kordhinaysaa wax wanaagsan, maadaamay tahay dee indhihii waddanka oo airportka iyo u kala baxdo caasimadda gudaheeda. Waddadan waxa la yidhaha waddada airportka amba shanta maylka berigii hore la odhan jiray.
Shanta maylka?
Ha, ayaa la odhan jiray berigii hore.
Shanta maylka maxaa loogu bixiyey?
Shan mayl bay u jirtay halka laga xukumo Hargeysa, halka laga xukumo Hargeysa laga xukumi jiray, ciddii garanaysaa garanaysaa, ayo 5 mayl bay u jirtay halkani. Markaa saas shanta maylka loo odhan jiray. Iminkana waddada airportka la yidhahdaa. Calaa kulli xaalin waddadaasi haddii si fiican ay u socoto, waxaan aaminsanahay inay soo kordhinayso qurux badan iyo dee soo jiidasho badan.
Horta aad baa looga shaqeeyey, aad foonkeedna aad buu qurux badan yahay, laakiin in yaroo shaxaada daamurka qaradiisa ayaa yar, waa 2 senti baase meel meelaha senti ah in la yar kordhiyo ayay ahayd wanaageedu. Daamurku aad u yaryahay, haa, 2 senti, 3 senti, meel meel ugu badan waa 3 senti, meel meel waa senti, meel meel waa la yar qariyoon. Inay yar qari weynaato ayay fiicnayd oo ilaa 5 senti ilaa 6 senti, 7 senti meelaha laga dhigo. Markaa dee tayay yeelanayd oo cimrigeedu aad buu raagi lahaa.
Dee horta siday marka hore ahayd, dee waxay ahayd meel aad mooddo dee inaana cidi lahayn. Saacaddan aynu imika joognin waxaad mooddaa in dee dadkii u dhashay waddanka ay yimaadeen oo sameeyeen. Marka marnabana anugu kama shakisanin horta Cabdikariin Axmed Mooge meesha uu maayir ka noqday ama meesha uu gacanta u qaaduu sameeyo in wax dhaliili ka imanaysa kama shakisaniyo, halkaas dhaliil halkaa iyada uga jeedin maayo. Ka markaad eegto meeshan waa afar irdood, waa afar wadda hareer iskaga yimaada. Yacni maaha waddo mar keliya la maro, waa waddo afar jiha isaga timaada. Gaadiidka markaa maraya waxa weeyaan gaadiid fara badan Oo xoog leh oo weliba kuwa Itoobiya ku socda ee maaragtay ka yimaada Berbere oo kale iyo iyagoo miisaanle bay maraan. May fahantay? Sidaa awgeed, maadaama waddo dee afar jaha ay tahay oo kulmiso halkaas, inay miisaan yeelato oo waddo rigliya noqoto oo walow kaana aan kaaraha silsiladiisu aanay waxba ka qaadi karin ayay ku fiicnay.
Waxaan ku hadlayaa afka gaadiidka magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeyay, qalaabiyada la yidhaha iskarogooyinka. Waddadan iyo ciddii samaysayba horta inaadeer waan u ducaynaynaa. Golihii maayirka, golaha deegaanka, ciddii ka shaqaysay intaba dembigooda Allaha dhaafaan leenahay. Waddadana wayna qancisay annaga. Inta waddee Hargeysa, intii ina Mooga yimi, intii waddee Hargeysa kamaan damba nagama jabin. Cabdikariin yimiyo iyo golaha deegaanka cusubiyo. Waxaanu inaadeer u ducaynaynaa nimanka golaha deegaanka iyo ciddii ay dirteenna waanu ku hambalyaynaynaa. Wixii iyaga ay dee waddada shaqadeeda iyo dhiibhiidkeeda eegiddeeda iyagaa ku shaqa leh. Annagu waddooyin baanu dee rabno, waddooyinkii raadkooda waa haynaa. Waddooyinka tayadooda annagu shaqo kuma lihin, dhaliisheeda kama shaqaynayno. Waddooyin bay noo sameeyeen, dembigooda Allaha dhaafaanu leenahay. Fariinta aan dirayo maanta waxa weeyaan, xidigii Somaliland ee maayirka maanta way haysataa. Ninka dhaliilaya Cabdikariin wax ka sheegaya waa nin aan dee malaa guryaha wanaagsan Ilaahay meel ka sugeen bay aniga ila tahay, iyo golihiisaa deegaanka ee garab taagan. Weliba inta garab taagan, inta dabada haysa kuma jirto. Qaar baa dabada haya kolleyoo.
Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaanu leenahay dee maayarka dee waddooyinkii caasimadda ugu wanaagsanaa, weliba halbowlayaasha ahaa, dee maayarku dhisay, ee weliba dee ikamka iyo dhaqaaluhu ka soo gelayeen waddada, dee waddooyinkii dee heer caalamiga ahaa ee indhaha caalamku markiiba arkayeen, dee madaarka ku yaalay. Madaarku dee aad buu macaanay, aad buu dhisay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan leenahay maayarka dee shanta dambe sanadaadaa ku dhiibinaa maayarnimada inoo hayba dee gebigeedaba moogaa sababay waan leenahay waxanba. Markaa Ilaahay dee waan ku arkayaaye qulubtiisa iyo dee iyo waxqabadkiisa iyo carabkiisa iyo intaba dee maayarku ku ammaanan yahay.
Waxa weeyaan xaafaddan Masalahaynu joogno waxa weeyaan waa xaafad ballaadhan, garoonkii Hargeysa ku yaalla. Waa taasoo waddadii wataa la dhisay, tii ugu horreysay waa naga iminka taagan oo rooggii ugu horreeyey maanta cusub waa nagaa taagan. Maayirka horta waanu mahad celina. Hargeysa oo dhan wuu ka shaqeeyey. Waxa weeyaan Hargeysa oo dhan wuu ka shaqeeyey. Waxa weeyaan maayirku sidii la doonayay buu u shaqaynayaa. Laakiin anagu xaafad ahaan macaa Masal ahaan waxaanu leenahay waxa weeyaan wixii waddadaa la dhisayana aad ha noolaga fiirsado. Kol haddii aanu nahay meeshii, waxa weeyaan waxaanu nahay meeshii dee annagu lambarwakii baanu ku naala xaafadda magaalo madaxeed baana waanu ka yar oo dee kol haddii garoonka meeshii ku yaallo oo dee meesha bilicdii aanu nahay Hargeysa, waxaan u baahannahay in aad iyo aad looga fiirsado waddada la samaynayo.
Waddada naloo wada mashruucan ay bixisay Taiwan sidii lagu talagalay, fayskii koowaad baa la saaray laamida. Aad bay khafiif u tahay waddada la saaray, dhaleecin xoogaa ka muuqata. Ma aha waddo weli tayadeedu amba lakabkeegu aad u sarreeyo. Midda kale, meheradihii baarkin ma leh, meel looga leexdo toona ma leh. Meherado badan baa masalii ka kacay. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo baarkinkii laga geli lahaa meheradaha. Biyomareennadu aad bay u fiican yihiin mar sida loo sameeyey, laakiin se weli waxaa naga dhiman baarkinkiina loo soo istaagi lahaa. Waxaanu ka mid nahay dhalinyarta ku haysata meheradaha masalaa. Dee meheradahaygii qaar badanna way kaceen, kuwii kalena gabaabsi way kusii jiraan. Laamidu waa khafiif, aad uma adka. Lakabkeedu sidii waddooyinkii kale hore aan soo aragnay ma aha, lakabkeedu aad buu u khafiifsan yahay. Halkan waxa weeyaan fayska koowaad laga soo galo magaalada Hargeysa.
Waxa weeye maarka caasimadda waxaa leenahay Cabdikariin Axmed Mooge, waad noo shiday, si fiican waad noo shiday. Waxa weeye dee madaarkiina waad arkasaayo, waxaan kuri garoon reerkii ama waxaan kuri waddo reerkii oo laga saaray, ma garanaysaa? Yaa nabadeere daataa shaka qalqalile. Waxaan leenahay daar reerkii idinkana waa nii samaynaa, ma garanaysaa? Waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leenahay 100% waad mahadsantay. Inta naga dhimanna isagaa noo dhammaystiraya. Maayarka waa noolaadaan leenahay daanow kowdha mid walba wuxuun buu qabanayaa, ma garanaysaa? Marka ayaynaan wadnaha isridin, horumarkiyaa laga xumaayo, xisaabo inoo wada soconayaan, saas waa khayr baanu rajeynaya.
Wallahi waddadu meel fiican bay maraysaa. Waxaan jeclahay nasqadeeda iyo inay isleeyihiin si ay u dhigaan. Run ahaantiina dee hore Hargeysa may jirin drainage la sameeyo, biyo mareenku ay xagga hoose maraan, hore umay jirin. Marka biyuhu xagga sare qulquli jireenoo waxaa dhici jirtay dowladihii hoose ee hore waddada ay sameeyaan markay biyuhu ay roobku dego in waxba ay biyuhu qaadi jireen. Marka golahan deegaanka waxay ku wanaagsan yihiin drainage-ka xagga hoose mariyeen. Inaad aragtay mooyse Jigjigoo kale, Jigjigada iminka inoo dhowee Etoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida haa, Drainage-ku xagga hoose maraa. Marka Hargeysa waa markii koowaad ee drainage-ka xagga hoose la mariyey. Aad baan ugu mahadsan yihin. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa xagga xaafadda u dhow hudheelkaa la idhaa Nuuno agtiisa ama hudheelkan la idhaa Scandinavianka, xaafadahay ku jeediyeen biyo mareenka inay hoos uga dalooliyaan baa fiican. Waxaa kaloo ka codsanaa golaha deegaanka caasimadda, jidadkii waa dhisteen, laakiin masaluu male, MCH ma leh, hal xarun caafimaad. Imika haddii hal qof wax noqdo, xarun caafimaad oo la geeyaa ma jirto. Marka waxaan ka codsanaa inay halkan MCH nooga dhisaan.
Shucayb Xasan Dheere, Masallaha Hargeysa.